Maanta waa niman fudud. Labadaa qodob baa aad loo iibiyaa. Labadaa qodob maanta aan rabaa inaan idinka shaafiyo galabta. Waa qodobka Dhulbahante wax ma haysto, Majeerteen baa. Marka la leeyahay Dhulbahante waxba ma haysto, waa faramaran yahay, Majeerteen baa wax haysto unbaa laga wadaa. Waxaan u malaynayaa Puntland waxay jirtaa 30 sano, wax badni kama dhinna. 30-kaa sano anigu markaan Maxamuud Harte ahay, waddada Ceeldaahir Ceer, saddex dowladood baa isu bedelay: dowlad Cabdiweliya iyo laba dowladood oo Deni ah. 15 sanay maraysaa iyo 30 kilomitir. Haddii walaalkay Majeerteen ama Maxamed Harte wax haysto, Ilaahay ha u barakeeyo, waa ku mahadsan yahay waxa uu haysto, laakiin wax anigu aan la leeyahay iyo waxaan wax ku qabo midna maaha. Haddii ilaa Gaalkacyo, Boosaaso marmar la dhigayna, dee anigu midaan wax ku leeyahay iyo midaan wax saami ka helay midna maaha. Dadka fikirkan iibiya Dhulbahanta waa faramaran yahay laakiin Majeerteen, marka la Dhulbahanta waa faramaran yahay, Majeerteen baa wax haysta un baa laleeyahay. Waxa Majeerteen haysto isagaa haystee, wax Warsangeli la leeyahay maaha. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan: inaan maydhaxaan igu xidhnayn maylimo u haysto oo aan milicda mood iyo salaan ula maleegnaado oo aan malab ra kale loo shushubin wax uga miilayo oo aanan fartaa muudsanayn meeshana aan joogo, saddex magac allee xaajadaa layma marinsiiyo. Majeerteen waxa uu haysto isaga haysta. Qodobka waxay sintaasaan kaga gudbayaan. Qodobka fudaydka la yidhaahdo, intii adduunku taagnaa oo aynu garanayno, Dhulbahanta waa jiray, xoogna waa lahaa, quwadna waa ahaa. Weliba Dhulbahanta hadduu fudud yahay, weli Dhulbahante kama suurtoobin. Maantaynu quwadaana ama xoog haynaa, Warsangeli aynu ku duullo oo aan cagta marino. Laakiin taariikh inta aan hayo, inta aan taariikh hayo, waxaan hayaa Bushmadiir oo Majeerteen ah, waxaan hayaa Daaragaraac oo Majeerteen ah, waxaan hayaa Xeebka Wareeg oo Majeerteen ah. Saddexdaa duulaan ninkii ogi waa og yahay wixii ka dhacay. Weliba waxay ahaayeen saddex duulaan oo Majeerteen dhammaystiran yahay, ilaa Biciidyaanka Qaloocan jooga aan lagu kala maqan oo Warsangeli laysu raacay. Xitaa sugaanta waad ku haysaan. Cali Cilmaa firaafkiisa ka qaraya 12 guuto, 12,000 uu soo diray Majeerteen oo Warsangeli usoo diray. Kasoo gudub, waxaa raggii noolaa oo soo gaadhay haddeer joogaan. Raggii joogay waxay haddeer nool yihiin. 1945 weeradii 1945-kii, Talyaanigu hubkii markuu ku wareejiyey gacanta Majeerteen, Majeerteen Hawiye lama aadin oo Ogaadeen lama aadin oo Mareexaan lama aadin oo Dhulbahante lama aadin. Waxaynu ka xoog roonahay Warsangeli ilaa iyo Cal, ilaa iyo ila Nugaaleed, ilaa iyo Ceel Afweyn, halkagama tegin. Nin la yado Aadan Xuseen haddan xanuunsanaya oo maalin dhutaan u tago wareysanaya, waxay igu yiri markay geel iyo awrtii kaxaysteen nimankaas arxandarra intay ka qabaan, adhigii waxay ka soo cedeen wankii burburaa buu yidhi. Laba wanoo hooyaday jebisay oo istira carruurta ha loo qalo baa nooga hadhay buu yidhi. Inaan kusii tiigaalo ma rabin waxyaabaha hore iska tegey, laakiin dadka fikirkan iibiyo Warsangeli iyo Dhulbahante wax ma isku darsan karaan? Warsangeli iyo waryaa, Warsangeli iyo Dhulbahante xariiqi weligood ma dhex marin. Nuur Axmed iyo Dubays hala kala qaada, Bohoga Islame iyo Nuux Cumar iyo Barikaya iyo Bacabdalle iyo inta naaleeyax markaa deriska ka ah istuurtuura mooye, weli Dhulbahante intuu tashaday iyo Warsangeli aan ku duulla habeen ma dhicin. Waryaa, ma suurta gasheen inta Majeerteen joogo ee Puntland ka yahay maanta Dhulbahanta hadduu ku ahaan lahaa wax walba markii Warsangeli laga qadiyo in la yidhaahdo xitaa si aanay weligood u ciidamin 150-ka kilomitir ee Warsangeli xeebtaa ku leeyahay ha loo saxeexo DP World, si aanay xitaa haddii iyaga Ilaahay ceel saliida siiyo si aanay wax uga dhisan karin. Heerkaa wallaan Dhulbahanta u gaadhsiiyeen iyo bila iyo talle waa soomanahay haddii ay talada hayaan. Warniinaa waxaan ku daray oday reer u weyn iyo haweentii umulisowdo, labaduba siday wax og yihiin uma iftiinshaan. Ilmaadeerayaalow, hadalkaa lagu soo celcelinayo ee Dhulbahante iyo Warsangeli wax iskuma darsan karaan ah ee laysu qoriyo gelinaya dadka ehelka ee wada dhashay, isku duruufta, isku danta ah, ha la iska daayo. Hadalladaa Warsangeli laydiin soo dhiibayo oo aad guruubada kaga hadlaysaan, waxba iskuma darsan karno Majeerteen iyo Warsangeli, waa fariin laydiin soo dhiibay. Warsangeli maanta wax iskuma darsan karaan, rag tayrkiina fariintaa idiin soo dhiibay. 30 sanay Puntland jirtay, 30-kaas sano Majeerteen iyo Warsangeliga Puntland waxay raalli ka ahaayeen wixii Baran Galbeed ka xiga in Isaaq xukumo oo aniga guryahaygu ay ka mid yihiin. Maanta markii la arkay in Dhulbahante xiniini u noolaato oo maamul dhisanayo.
Baa suuqa waxaa la geliyay waxba ma wada yeelan karaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrimaha noocaasa laga digtoonaado. Inamo yaryar oo mashaariic soo qaatay iyo inamo yaryar oo xoogaa mushaahara, wuxuu yidhi Cismaankeena did min mushaahar intaa Warsangeli waa ogyahay intaasuba inay jirto, laakiin waxaa afka looga duwaya Cismaankeena did wuxuu yidhi nin mushaahara eexaynayaa waa miskiin dhabax mudaafacana seeg iyo inuu maya.
Xadiis waa xadiis, abwaanka warkiisa.
Waxaan leeyahay hadallada noocaasa nayo golayaasha laga daayo.
Waa dhameynay, waa dhameeyey. Soo dhawaada. Cabdoon baan hololka u shiday si uu ahaado oo waxaan u fahmo oo
Reerka waxaan hadda waxaan leeyahay ninkaasi waa argagixis ama waa Somaliland, wax kale lama yaqaaniin.
Haa,
Bismillah.
Afurkii 40 daqiiqa iga hadlay, wax ka yareeyay dambaajina daa Cabdoona ku soo.
Waa ku salaamay in adeer, waa dhegaystay hadalka abwaanka iyo aniga hal qodob baan ka dhuuxay. Waa qodobka dispute-ka. Qodobka dispute-ka mataqaanaa inay Warsangeli iyo Dhulbahante ay halis mataqaanaa ku tahay oo dhulkoodii reero Isaaq la yidhaahdo ay sheeganayaan oo ay leeyihiin Ingiriis baana siiyey. Anuu qodobkaasaan ugu bogay oo ka qaatay. Inta kale waa iska munaafaqad iyo isku dir dadka tolka ah oo ehelka ah uu isugu dirayo iyo waabaana la laayay iyo waabaana loo tashaday iyo uu leeyahay abwaanku. Hadalkaasna waa ku gafweeye, waana inuu raaligelin ka bixiyo. Laba walaalaabaa isdila maalin kasta, kuwa iskoyuuska abaaba xabad madaxa isaga dhufta. Wax qaladaadoo dadka dhacayna in dib loo celiyo uu ku qaldan yahay, laakiinse qodobka dispute-ka waa sax wey. Anigu waxaan ku jiray dadka gadaya aragtida ah in Warsangeliya Dhulbahante ay maamul wada samaystaan, laakiinse mucaaradad badan baan kala kulmay. Muddo dheer baa aniga ku celcelinayay gobolada Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran inay israacaan oo maamul SSC Khaatumo la yiraahdo ku biiraan, weliba nimankaa Warsangeli ay ku biiraan, mataqaanaaye nimankaas Dhulbahante ay wax la qaybsadaan oo walaalahooda oo isku daniyo duruufta iyo anigu dadkii ka shaqaynayay baan ku jiray, mana ka xumayn mataqaanaaye dagaal badan baana ku galay. Dee alxamdulilah, haddii maanta Warsangeli baa anigu islahaa ma ogolo oo inay Dhulbahante iyo SSC Khaatumo wax ku darsadaane, haddiiba maanta Warsangeli uu arrintii qaatay oo uu leeyahay mataqaanaaye waa ku biiraynaa Khaatumo, de waa meelaan rabay roob ma igu helay wey, meelaan rabay roob ma igu helay wey. Anugu nin munaafaqad ka shaqeeya ma ihi, nin aragtidiisa cabira. Anugu qabiil ma matalo, anuu aragti baan leeyahay.
Tan waxaysashada ka waran, tan waxaysashada wuxuu kusoo koobay Khaatumo iyo Puntland tii alle wax kaa dheefsiiye waaye, labaduba waa laba cawre, maxaa ka araysaa?
Inaa yar waxaas waa iska dee, waa arrintan kuu sheegay wey. Arrinta ah mataqaanaa waxaysashada Ilaahay baa qofka wax siiya. Fiiri, waxaysashadu waa waxay ku xiran tahay dadka say u kala firfircoon yihiin. Kuma xirna mataqaanaa reer hebel baa Ilaahay wax iska siinaya maalin walba iyo reer hebel baa hantiile ah, kuma xirna in adeer macan. Dadka maanta wax xukumayo qaybtood 0.1 maba haystaanba oo madaxda ah ama mataqaanaa dowladaha wax samaystay. Markiina adeerow, anigu waxaan qabaa nimanka Warsangeli haddiiba maanta go-aankaas ay gaareen, war waa mataqaanaa war waa walaalahayo, waa weliba qofka ugu horreeya anigu taageerayaan ah. Anu arrintaas muddo dheer baan weliba ka shaqaynayay. Ninkii ka xanaaqaya dee reer Puntland kama xanaaqi karaan. Reer Puntlandka kale intee qabiil baa soo haray? Waxaa soo haray Dir oo Suro ah, waxaa soo haray Wagardhac oo Mareexaana, waxaa soo haray Majeerteen, waxaa soo haray Awrtable, waxaa soo haray Leelkase, waxaa soo haray
Maxaa dadka mudaharaadaya meel kale ikaay, dadka mudaharaadaya meel kale ka fiirinayaano waxay leeyihiin waxaa soo haraya Nugaal iyo laba haaf, haaf bari ah iyo haaf Mudugaa soo haraya, halkaasay ka walwalsan yihiin dadku. Nama nabca horta baasha sax, baasha fahan. Shantii gobol iyo degmadii baa waxaa ka soo haraya gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug oo haaf ah iyo meesha la yidhaahdo iyo bari oo haaf noqonaya, ila Warsangeli bari wala joogaa kuwa difaacanaya.
Inaad horta gobolka
Dabakawalwalku halkaasuu ka jira, dabakawalwalku halkaas ka jira, ma aha nacab nala necab yahay, xaasha lilah.
Maya garaad, anigu Warsangeli gobol baanu ku naqaanaa oo gobolkaas marka la dhaho Sanaag minis Warsangeli, anigu gobolkaasaan Warsangeli ku aqaanaa. Dee inaad inay wax iga qaldanaan karaan waa macquul, laakiinse gobolka Bari qabaa'il badan baa degan Harti ah. Warsangeliga degan gobolka Barina waxay la mid noqonayaan canshuur bixiyaal Puntland ka tirsan. Laakiinse anigu Warsangeli waxaan u aqaanaa gobolka Sanaag. Goortay Warsangeli inta gobolka Sanaag ka soo guureen ay bari u soo carareen oo bari ay wax ku yeesheen anigu garan mayo.
Anigu Warsangeli waxaan u aqaanay.
May, okay, saaba u daa inta khayraadka ku jira gobolka Bari in isku haysano soo anu malihi. Horta hadalka meel hadduu dhaco meel lagama dhige, meel kale hala aadin. Miyaa ila degtaa intaa?
Hadda inaad anigu
Marka isku lamaanin yacal iskaadi yacal madoob gobolka Bari weeye marka xeebta laga tage. Intaa miyaa igu haysataa?
Inaad waa ku siinayaa fiiri.
Ma inta haykaadi horta si sareexa wada hadalo, laba nin tolaan nahay, laba nin cidna
Wada hadlayna.
Taal wey baa ha iga eriyin gobolkayga, ha iga eriyin. Adigana Nugaal baa kuu soo hartay iyo
Inaad horta gobolka
waqti waqtiga inaad noo daa iyo
Waa inaad horta gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn weye. Keligiisa wuxuu noqon karaa laba maamul goboleed. Fiiri, dadka reer Puntland ee waxbaa yar baa ii soo haraya. Inaad gobolka Bari keligiisa laba maamul goboleed noqon karaa. Fiiri, Warsangelina gobolka Bari dadka degan baan ku yidhi waa canshuur bixiyaal reer Puntland ah bay noqonayaan hadday Khaatumo ku biiraan. Qofka inuu hadalka la xumeeyo ma aha. Sababtaan kuu sheegaya, Warsangeli annagoo gobol baan ku naqaanay. Anigu hadday ka soo carareen oo ay leeyihin warnimayo Bari baanu imaanayoo mataqaanaa dhulkii waan laga soo jafayna, dee waa tolnimo, dee waxbay ku yeelanayaan. Haddii laakiinse Warsangeli gobolkii uu caanka ku ahaa oo Warsangeli Sanaag minis Warsangeli ahaa ee mataqaanayey ayskan meeshaas joogin oo meeshoodii ay joogaan, dee waa gobonimo. Warsangeli waa niman reer Sanaag ah baan ku aqaanay. SSC Khaatumo hadday ku biirayaan waa soo dhaweynaya, wax dhiban oo maarka anaaba aragtidaan duulinayay. Gobolka Barina waa gobol la yaqaan taariikhdiisa weeye. Gobol mataqaanaaye la dhihi karo haaf buu gelayaa ma ahan, waa gobol mataqaanaaye halkaas joog reer Puntland. Markay war waxaa intaasoo qabiil baa soo haraysa gobolka Bari keligiisa waxaa laga samayn karaa laba maamul goboleed, Nugaal iyo Mudug. Anka Habargidir waxay degan yihiin Hobyo, Xarardheere, anigana waxaan deganay Goldogob iyo Jariiban. Caasimadii Gaalkacyana waa afar xaafadood, saddex bay Puntland xukuntaa. Xaafadda Baraxley bay Habargidir Sacad joogaan. Haye, xaafadda Baraxley bay joogaan. Dhul ballaaran oo ballaaran oo naga sii badiyay Puntland baa marka waxaa laga sii samayn karaa Xiriirland baa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa Mareera State. Dhul ballaaran baa soo haraya. Marka anigu kuma jiro dadka aaminsan inay wax naga go'ayaan mataqaanaaye.
Manikaa Khaatimadii damba Mareer State oo gobolka Bari laga sameeyo yeelaya oo maxay laabta ku qabeysanaysaa khayaali oo ka socdo dhamay.
Garaad, anigu Khaatumo waxaan ku jiraa xogka ilaa iyo maalintii SSC Khaatumo lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda taageersan baan ku jira. Meel aan qadiyadda Khaatumo uga kaftamay ma jirto. Waaba aniga hadda Puntland kala goynayo oo Warsangeliyo reer Puntland leh Khaatumo ku biira. Aye, see ku nibcahay marka Warsangeli oo reer Puntland ah oo mataqaanaa ciidamada difaaca Puntland hadda saraakiisha ugu badan buuraha ku dhimanayaan baan inta ka soo jaray baan waxaan leeyahay Khaatumo ku biira. Oo anigu Maakhir iyo waxaas ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli inay Puntland noqdaan ama inay Khaatumo noqdaan, wax kale aniga ma aaminsan. Aragtida noocaasa inaadeer anigu
Weydiinaya okaadi, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Warsangeli waxaa tiri Qaatumo raaca, waa sax. Okay, de Warsangeli wuxuu leeyahay Ceel Daahir, wuxuu leeyahay meesha layahay Jumbac, wuxuu leeyahay Ceel Daahir iyo Laag iyo Jumbac, saddexdaa magaalo iyo waxa weye xagee iyaguna marka ku hareen kuwaas? Boosaasuu leeyahay, Ceelaayuu leeyahay, Boosaasuu leeyahay, kuwaasna xagee ku hareen? Ma kala reebaysaa marka? Len waxaa tiri meel aaday, bal waxna bal meel raacsu kuwaana.
Waa su-aal muhiim inadeer. Waxaan ku yidhi hadalka abwaanka baan waxaan ka soo qaatay disputed area. Aniga qodobkaasaan ku socdaaba ilaa maantay. Disputed markaan ka hadlayo waa xuduudka Ingiriiska oo waxaan Isaaqu ku sheegaan. Xuduudka Ingiriiskana waxaa ku jira Sool iyo Sanaag sida Isaaqu sheegaan. Labadaas reer marka waa isku dan iyo duruufo. Hadda niman ku jiro xuduudkoodu uu yahay mataqaanaa gobolada Sool iyo Sanaag, dee gobolka Bariya Nugaal ma imaan karaan, waayo xuduudoodu waaba Sool iyo Sanaag. Dhulbahantana wuxuu caan ku yahay gobolka Sool, Warsangelina wuxuu caan ku yahay Sanaag. Bari dadka degan dad soo guuri karaa macquul inay degaan, dad mataqaanaa meelo kale ka imaaday waa inay degaan gobolka Bari. Warsangeli mataqaanaa laguma yaqaano. Warsangeli annagu waxaanu ku naqaanaa miini Sanaag.
Hadday Somaliland ay xuduudkeedi sheeganayso, annaga xuduudkeeni waa qow ka war.
Fiiri inaad
Annagu haddaanu go'no qow baanu imaanaynaa, ka war.
Ku hadlaynaa abwaanku sheegay, annaga abwaan hadalkiisan gabdha lama hadlayne. Annaga waxaynu ka hadlaynaa abwaan hadalkiis oo halkaas uu kilwa noo soo saaray. Isagu hadduu isbireeyey oo uu tiritrigii Isaaq ku sheegi jiray xuduudaanu leenna isagu qaatay oo uu mataqaanayey ii sheeg wixii la oran jiray waa disputed area isagu qaatay, dee isaga afgarooca, isaga la xisaabtama. Annagoo hadalka abwaankaanu ka hadlayna. Hadalka abwaanku hadduu sidaas yahay, dee inaadeen Warsangeli
Waxaa doonaya inaad dhegeyso haddaba.
Maantana waxa weeye waa
Inaad dhegeyso, waa hadashay bilaa inaad dhegeyso.
gobolka Bari qofka Warsangeliga ayaa imaan kara. Sug, fiiri, Warsangeli waa inuu lugaha meel isugu duudo ama waa inuu
Inaad war dhegeyso ha yartay sugar tahay.
Siinaya inadeer hadalka iga dhexgeli. Hadduu Bari rabana, hadduu Warsangeli niman reer Puntland bay ahaayeen, haddana ahaanaya.
Laakiinse xaydha jecli lagama yeelayo Warsangeli.
Inaad
Warsangeli gobol.
Inaad dhegeyso haddaba, dhegeyso haddaba mid ku biyo cab. Miyayna horta qarbaa jafkaysa aan ku soxo, qarbaa horta jafkaysa aan ku soxo maahe.
Horta ma isugu muud karo inaadan gobolka Bari oo gobolada
Hal qodob horta ma hal qodob ina ila fahantaan rabaa markaasaad doonta
Siinaya waaba kuu soo dhigaya, isugu hadee laa xawliye. Inaadeer, waxaan ku yidhi gobolka Bari waa gobol dastuuri, gobol jarjarmaya ma ahan. Ninkii aan ku nixi lahaa iyo ninka ku farxi lahaayo, gobolka Bari waa bari la dhahaa.
Haddaba barigaa ku dhegsanta baan rabaa inaan wax kaa fahansiiya, dhegeyso haddaba wiilow.
Sugaye horta.
Wiilow, ana dhish ama bila war maanta dhib hadlaysa muudgal boqor.
Hadalka iga dhexgeli, waaba ku siinaya, adaaba ku siinaya, isugdee. Ha igu soo boodine markaa meel.
Waa kugu soo boodaya dalka dal aan leeyahay rabtaa inta cadays kula qarnaa la timaadee, dhegeysana markay horta xamil dooda markaa qaado.
Dooda aan soo dhigay.
Inaadeer inaadeer bilaa caleeto haya israacso, israacso waa israacso haye.
Isuga inaa Horta inaad isugdee inaad Adigu horta Warsangeli tolkay weeye, waa jeclay, waxa waa iska kaftan.
Sida.
Warsangeli maalintaanu isku dhacayna waxa weye maalinta gobolka Bari soo faragashadaan. Maalinta gobolka Bari soo faragashadaan baa isku dhacaynaa Warsangeli annaga. Inta kale aniga waa taageersanay hadday Khaatimo ku
Waa dhamay soomaa boqor?
Horta ma dhamaynayso hadday Khaatimo ku
Dee gobolka Bari baa maanta ku fahanay, anaa gobolka Bari kala hadlaya, dhegeyso dhig.
Waa igala hadlaysa, aan ku siiya haddii hadalka aan kuusoo koobay. Annaga Warsangeli waxaanu ka rabnaa niman Warsangeli Sanaag ah oo Khaatimo.
Baalka waa isku ilaalinaya, galabta hiidkaa gaaray war bal.
Ha isku ilaalin baalka, cad soo dhig baalka.
Bari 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 baa ku haysa, bari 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 baa ku haysa.
Inaadan dhegeyso haddaba, inaadan dhegeyso haddaba, runtaan kuu sheegay. Reality-ga waad aqbalaysaa, run baad ku aqbalaysaa, dhegdeg baad ku
Baa soo dhigay, baa soo dhigay. War Maxamed, ninka muud ka
Aan soo dhigay, sugayaadeen firi waxaan
Maxamed, ninka muud ka gal, Maxamed, ninka muud ka gala, soo dhigay, soo dhig, soo dhig.
Maasha annagaa kululaynay. Firi inaadeer, waxaa annagu Warsangeli isku dhacaynaa maalintay gobolka Bari soo faragashadaan. Hadday gobolka Bari ka hadlayaan oo leeyihin bari baanu degnaa, reer Puntlandtooda ha imaansadaan. Haddii laakiinse Warsangeli Sanaag ay yihiin, Khaatumaha ku biiraan. Khaatumo waa dad tolkeena, walaalaheena, ehelkeena, waanu ku taageersan inay labadaas wax isku darsadaan. Anigu ma aaminsan dhulbahantaa saboola, dhulbahantaa fudud. Waxaan ka aaminsanay dhulbahanta dad aqoon-yahano ah, hanti badan leh, shirkadaha meel kasta ku yaalla iyagaa leh. Waxaan aaminsanahay ay kala wadi karaan nimankaa Warsangeliya dhulbahanta hadday wax isku darsadaan. Anigu sas kama qabo, laakiinse Warsangeli hadduu Puntland territorygeeda iyo xuduudaha gobolka Bari uu soo faragashado, waa niman reer Puntland qasab ah. Intaas weeye. Waxaana mataqaana waa wax xaqiiqada ku salaysan. Nin nacayb iyo eheliya ma ahan. Anigu Puntland baan ku hadlaya, qabiil ma jeerteen la yiraahdiyo. Anigu wallahi ana waxaas aaminsanayn. Bas, wabillahi tawfiiq, intaas uga baxay qaatay maadeerya.
Inaadan
Waa dhaaranaysaa, waana sooman tahay warinkaadi, waa dhaaranaysaa, waana sooman tahay. Laa dheer, laa dheer dhalay. War waxaa kale waa imtixaan, ku soco.
Kalmo anaa wali soomina, suxuurta xoogaa iga dhimaya, dhiqaysanaya ka leexo. War caduuna horta inaad wax ku biyo cabtaa. Khiyaali baad isugu sheekayso. Gobolka Bari baan deganayo, caynkan aan ahay, Puntland gobolka Bari weeye. Horta Warsangelino hadduu Khaatumo raacayo iyo haddii Khaatumo laga soo tegayo iyo haddii SSC raacayo, taas isaga ka godaa. Laakiin mid ku biyo cab, haddii ay dhacdo oo Warsangeli iyo Khaatumo ay israacaan oo halkaa maamul ka soo baxo, maamul waqooyi galbeed uu ka soo baxo, in adeer Boosaasaan kastamka kugu keenayaa, dekada Boosaad cashuuraysaa, calanka Khaatumana garoonka Boosaan kuusoo duldhigayaa. Taa ku biyo cab. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad buran lahayd, calanka faras kale waxaan kuugu keenayaa dekada Boosaan kuusoo duldhigayaa, baaradaan kuusoo duldhigayaa, niyu Boosaasaan kuusoo duldhigayaa, aargadaan kuusoo duldhigayaa, ajuugaan kuusoo duldhigayaa, khadka caas baan kuusoo dhigaya. Boosaasaa noqonaysaa Gaalkacyo. Taa ku biyo cab wiilow, nadal foqol nadal. Inaan kaaga tago hal taako oo Warsangelinayaa, taa niyadaada ka saar. Kastan baa kuusoo haray, kantaroolka Boosaaso cashuurtiisa cashuurta Khaatuma ka mid noqonaysaa. Kastamka Aldaahir baan kuusoo dhigayaa, kastamka Jimbac baan kuusoo dhigayaa. Degmo waxaan kuu ogolahay keliya Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo aafa keliya buu ku ogolahay, iyo wixii laamiga xaggaa looga dego. Horta taa ku biyo cab. Warsangeli caynka wey iyo gobolka Bari, gobolka Bari maadaa iskale, ayaydaa miyaa leh deegaanka le, maadaa iskale, maadaa Galgala iskale, Laag maadigaa iskale, Jimbac maadigaa iskale, Ceeldaahir maadigaa iskale, Booso maadaa iskale. Aan Khaatumo.